Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaqal arag wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Duleedka magaalada Laascaanood ku dhowaad muddo 6 bilooda waxaa ka aloosan colaad u dhaxaysa ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC, waa shacabka deegaanka ama maamulka gobolada SSC Khaatumo, iyo maleeshiyaadka dhigiicab Muuse Biixi Cabdi. Haddaba khadka taleefanka ee jiidda hore waxaa ku jira oo si toosa haatan hawada ugu jira afhayeenka guud ee ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC, waa sarreeye guuto Maxamuud Maxamed Axmed oo ku magac dheer Gubadle. Waa filayaa magaciisu inuuna idinku cusbayn. Genaraal Gubadle waxaan wax ka weydiin doonaa, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, bal hadda dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ay soo qaadeen maleeshiyaadka dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi, mashaqadii ka dhalatay iyo sababta kalliftay in marna bariga ay soo weeraraan, marna galbeedka soo weeraraan. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, hadalkii Nuux Taani, waa madaxa maleeshiyada Muuse Biixi Cabdi, uu ka sheegay fagaarayaasha kala duwan inay gunnimo dagaalamayaan iyo weliba taageerada dalka Jabuuti, bal hadda inta ay ka og yihiin ciidamada xaqudirirka ah. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa bal hadda marxaladda kama dambaysta ah ee la galay. Genaraal Gubadle, waad maqlaysaa baan filayaa.
Si wanaagsan.
Waa tahay, anoo kaaga mahad celinayo wakhtiga iyo weliba fursadda aad na siisay adoo ku jira xilli adag jiidda hore. Bal hadda si guud waxaad nooga siisaa warbixin aniga iyo daawadayaashaba, jawiga aagaga ama jiidda hore ee dagaalku waa mid noocee ah?
Jaacow, jawigu hadda waa kala degan yahay. Dhinacna de waa jawi colaadeed oo maleeshiyaadkii uu Muuse Biixi hogaaminayey ee doonayey inay waxyeelayaan dadka shacabka ah ee gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ku nool. Meelahoodii iyo hoggii Gooja Cadday ku sugan yihiin, annaguna waxaanu ugu jiraa difaac. Marka hadda maanta xabad socotaa ma jirto, marka laga reebo dee marmaray wax iska tuuraano, waa dabeecaday iska leeyihiin, laakiin haddana waa kala degan tahay xaaladdu.
Waa tahay, maalmihii lasoo dhaafay, 2 maalmood ka hor ee gaar ahaan maalinkii Carafa loo soomanaa iyo 2 maalmood oo ka horreysay, waxay midba weerar ka soo qaadeen bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Dagaaladaasi waxay ahaayeen dagaallo aada u culus. Inta ogaalkaaga ah, maadaama aad tahay hadalhayeenkii ciidamada SSC, khasaaraha dee labada dhinac kala gaadhay waa la dareemi karaa, ciidamo diriraya. Dhinacii duulaanka soo qaaday ee Muuse Biixi, maxaad nagala wadaagi kartaa khasaaraha kala soo gudboonaaday dagaalka?
Jaaco, horta nimankaas saddexasay weerar soo qaadeen 24-kii bisha, 25-kii bisha iyo 27-kii bisha. Wuxuuna ahaa amar ka yimi Muuse Biixi oo ku saabsanaa intaan 26-ka Juun lagu xusin magaalada Laascaanood in magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigaan ama ay dhulka la simaan. Sidaa awgeed maalinkii 24-ka ayaa arooriyada hore soo garaaceen madaafiic aada u fara badan oo weliba aad moodaysa inay magaalada si toosa ula beegsanayaan, oo qiyaastii ilaa 200 oo madfac oo isugu jira hoobiya 120, RT5, daab 30 iyo qoryaha kala duwane ay haystaan, haba kala reebayn, BM ilaa taangi. Nasiib wanaag, khasaaro sidaa u badani kama dhicin marka laga reebo guryaha gubtay iyo dad shacab oo ay waxyeeleeyeen. Ciidamada wax saa weyn ma gaadhin. Annaguse waxaanu ku guulaysanay inaanu u jawaabno oo ay dhibaaxo xanuunku la kulmaan. Khasaare aada u fara badan runtii baa gaadhay oo dhimashadoodu ilaa 60 bay kor u dhaaftay. Iyagaana annagana soo weeraray. Ciidamadaydu waxay sugayeen qoraalkii ka soo baxay United Nationka iyo isimada oo kala maqnaa inaanu go'aan midaysan ka qaadno. Ayaanu annagu awoodi weynay inaanu weeraro, taasoo aanu doonaynay markay isimadu isu yimaadaan inaanu go'aan cad ay soo saaraan.
Annagoo ay hadda yihiin hay-adda ugu sarraysa ama amarka ka qaadano. Sidaa awgeed 25-kii bisha sidii oo kale madaafiicdii usoo garaaceen. Saddex jahana weerar bay ka soo qaadeen. Saddexdii jaha ay weerar ka soo qaadeenba waa ku jabeen. Waad aragtay Gooja Cadde iyagoo qoryihii ay Facebooka soo dhigayeen ay lahaayeen waa kuwa qoryahan wax ku leeyeen oo gubanayaad aragtay, dowladihii oo gubanayaad aragtay, gaadiid ilaa shan gaariya baa ka gudbay, dhaawacoodii ilaa Caynaba ilaa Og iyo dhimashadoodii bay aad u daadsan tahay oo cid walba waa og tahay. Xaqudirir baanu ahayn. Ilaahay wuxuu yeelayaa cidda xaqa leh. Annagu hoobiyahaanu ku jawaabnaa cid buu ku dhacaa, laakiin koodu waa baadil. Isla markaa 25-kii bisha runtii khasaarihii soo gaaray wuxuu ahaa mid aanay filanayn, Muuse Biixina aanu filanayn. 27-kii bisha sidii oo kale u dhacday. Ciidamada xaqudirirka ee SSC waxay maalintaana ku guulaysteen inay qaadan kari waayaan dhaawacoodii ciidamadii Somaliland, inay jiidda galbeed ku sigtaan inay ka dhammaadaan oo ciidamadeenu markay soo weeraraan muddo dhowr kilomitir ay baacinayeen. Khasaare baaxadlaana ka dhacay meesha. Waxaa dhacday markaa 26-kii bisha inay soo qaadi waayaan wax weerara. Taasna waxaa la yidhi dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaane, sidii bay haddeer baaqi ku yihiin nimankaasu. Annaguna ciidamadeedii ay jiida goobi ay ka deganaayeen weliba hore ugu sii fideen.
Jenaraale, marka la fiiriyo dagaaladii hore, jiidaha oo dhan hal mara ayaa dagaalka ay ka soo qaadi jireen. Maxaa kallifay baad is leedahay in marna bariga ay hidiyaan, marna galbeedka ay hidiyaan, oo hal mar ah sidii lagu yaqaanay ay weerar saf ballaadhana dhinac walba ka soo qaadaan?
Waajibaadka ay qabeen ee wasiirkii arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin lagu soo diray ba ahaa inay magaalada dhinac ka galaan oo mar magaalada Laasacaanood ay ka khudbadeeyaan. Ciidamadeenuna waxay ku guulaysteen in tallaabadii ay soo qaadaanba inay ku jabaan. Ciidan difaaca ku jira waad garan kartaa, ciidan difaacay ka soo baxay oo banaanka usoo baxayna waad garan kartaa. Run ahaantii Muuse Biixina dee korneyl buu ahaa ciidamada. Ina Kaahina waxaan malaynaa inuu gaashaano ciidamada kaga tago, isna korneyl buu ahaa. Nuux Taanina korneyl buu ahaa. Ma garan karo miyay maydhmeen inay sidaa u halligaan ciidamadooda oo ciidan difaaca ku jira ay meel banaana ugu soo saaraan, taasoo ay kaga faa'iidaysteen ciidamada SSC in qoryaha boobaha ay askaacda ka dhigaan oo ardaydii ay soo tababareen iyo ciidamadii dhiboogaha ay keeneen maydkoodii iyo dhaawacoodii la kala guri waayo. Marka ujeedkooda ahaa inay meel u banaystaan oo waajibaadka Muuse Biixi soo siiyey baa nooca ahaa, laakiin guuldara arrintaa ka raacday.
Marka waxaad leedahay yacni muhiimadda ugu badan ee ay lahaayeen waxa ay ahayd dhinacay doonaanba ha ka soo weerartamaane in ay wax uun horumara sameeyaan oo Laascaanood isdhex taagaan.
Laascaanood meel ka mida inay ciidankooda taagan ay soo sawiraan oo ka khudbadeeyaan baa madaxweynahooda Muuse Biixi ee Hargeysa fadhiya amar ku siiyey. Taasina waa suuro geli weyday, waana garan kari laayahay inuu ciidamadiisa ka rarto meesha oo maalin walba meydkiiyo dhaawaca aan loogu keenin Hargeysa iyo Burco iyo Caynaba, isagoo aan u aragno inuu ku caburinaya dadkaa shacabkaa uu isleeyahay doorashadiisa iyo wixiisii baa khalkhalgelayaa ama idinkaaba isleynaya haddaad ciidankaa soo qaado. Laakiin ducalaan bay u tegi doonaan, iyagaana ku kala yaaci doona marka meydkooda sii bato.
Jenaraal Gubadle, haddii aynu kusii soconno waraysigeenna, taliyaha maleeshiyada Muuse Biixi Nuux Taani dhowaan waxa uu ka hadlay dagaalka Laascaanood, weliba xilliyo kala duwan. Maruu ku sugnaa duleedka magaalada Hargeysa oo koox dhallinyaro ah tababar loogu soo xidhay, waxa uu sheegay inay tudhayeen oo wax badan ay xeerinayeen, haatanse laxniya taabtay oo ay, maxaan ku yidhahdaa, wacdara dhigi doonaan. Mar kale waxa uu ku celiyey hadallo nooca la mid a. Bal hadda see u aragtaa hadalkan a waa tudhaynay, argagixisaan la dagaalamaynaa, Puntland baan la dagaalamaynaa, Hadallada noocaasa ee saxaafadda uu mariyey iyo turitaanka uu sheegay, bal hadda ka afhayeenkii ciidanka SSC ahaan see u aragtaa?
Niyo horta run ahaantii Nuux Taani wuxuu qaadan kari laayahay oo la yaaban yahay isagoo dowladnimo sheeganayey oo 32 sanaanu jiraa lahaa oo ciidankii qarankaa noo dhisnaa akhriyayey in maanta beelo iyo jabhado isdifaacaya ay isagii dhirbaaxa kuwa maalin walba ku dhuftaan oo meydkiisa iyo dhaawiciisa iyo janaanadiisa iyo korneyladiisa Hargeysa loogu keeno. Horta odagu taasuu qaadan laayahay. Annagu argagixisan ma nihin, caalamkuna waa og yahay. Dadkii dhulkan lahaa ee Harti baanu nahay. Dowlad Puntland la yidhaahdo haddeer halka ka dagaalamaysa ma jirto. Hadday dowladda Puntland dagaalka soo geli lahayd oo jabhadda iyada ay nala qaadan lahayd oo dagaalka nala geli lahaydna, gelinba iskuma aanaan daahanin. Marka waxbaanu juraynaa iyo waxbaanu u naxariisanaynaa waa hadal meel waayey. Yuu hadalkaa waa yidhi, waana soo tegey. Gooja Caduu yidhi weerarka xallaqaaduu yidhi. Markii ay bilaabmatay oo saraakiishiisii ay ka qaadqaadatay Gooja Cadda dusheedana waa cararay, woog buu hoyday habeenkii. Inuu Hargeysa carabkii ku galay in kale ma hubo. Annagana af Soomaaliga waxaa lagu qancinayaa dadka shacabka ah. Wuxuu garanayaa oo run ahaantii waxaan qabaa inuu xirfadeeda leeyahay ciidanka maanta aanu gacanta ku hayno ee jabhadda SSC inay awoodi karaan inay baqa ku kala tagaan ciidanka maleeshiyada Somaliland. Argagixisana annagu ma nihin, dad lagu soo duulay oo dhulkooda difaacanayaanu nahay. Haddii argagixisa jirto, Muusa cid walba u yeedho ilaa argagixiso inuu yeedhay oo isaga ay ciidamadiisa ku jiraan oo ay la hawl galaan baanu annagu ognahay. Isaga laftiisaana argagixiso dad shacaba oo dhulkoodii degan buu madaafiic la dhacaa oo weliba si doqoniinaha oo baqdini ku jirto. Ciidamada iyadu waxay ku jiraan 2 kilometer. Hoobiyaha lalama dhaco ciidamada, magaalada iyo shacabkaa la duqeeyaa. Marka waxaanu leenahay Nuux iyo Muuse Biixi tudaale ina kama dhexeeyo. Haddii ciid turayso waa annaga. Go-aanka u dambeeyana waxaanu ka sugaynaa isimada. Hadday bixiyaanna markaasaad ogaan doontaa inaanu annagu idiin tugaynay iyo in kale.
Waa tahay, jenaraale. Waxaa jira markii uu yimid Gooja Cadde Nuux Taani, malahayga ee waa xilliga amarka uu bixinaya ciidamada, waxa uu la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Hargeysa, waxaana uu sheegay in maadaama sida uu sheegay turaalihii iyo wax badan xeerintii ay meesha ka baxday, xilligaa wixii ka dambeeya inay gunnimo dagaalami doonaan oo ay gunnimo diriiri doonaan. Tan iyo intii hadalkaa uu yidhi waxaa bilowday dagaaladii aynu ogeyn. Maxaa ku soo kordhay saaxadii dagaalka oo hadalka Nuux Taani uu ku soo kordhiyey ee ah waa gunnimo dagaalamaynaa?
Horta markoodii horeba dagaalkoodu gobonnimo dagaalan kuma jirin. Maxaabiista ay qabtaan qaabkay ula dhaqmaan waynu aragnay. Hoobiya madaafiicda lala dhacaa dad shacaba iyo masaajidaa lala dhacaa. Gunnimo dagaalankii wuxuu noqday dadkii shacabka ahaa inuu ku amro in madaafiicda wixii meeshaa u yaalay lagu amro oo ay is yidhaahdaan magaalada dhulkaad la simi karaysaan. Markii ciidamada SSC ay waajibaad kooban bixiyeenna, melay hoobiyayaashoodu iyo iyagiiba ay ka baxeen baa la waayey. Marka af Soomaali iyo hadal meel laga yidhi unbuu dee noqonayaa. Gudnimo dagaalankuna wuxuu noqonayaa shacabkaanu hoobiye la dhacaynaa iyo RT5 iyo daa 30 ku garaacaynaa oo waxaanu haddii saasaanu kaga jawaabaynaa. Laakiin wuxuu garan laayahay shacabkan in ciidamo dhulkan iskale oo kuwii shacabku lahaaya inay ka sokeeyaan oo Gooja Cadda intaa u jiraan. Marka dee gudnimo dagaalan awalba gobonnimo dagaalan Somaliland meesha uma joogin. Dagaal baana naga dhexeeya. Annagu runtii ma doonayno inaanu wax qadasa iyo waxaanay ahayn midna ku sheegno. Waa beel damacagalay, laakiin runtaanu kulaalsiin doonaa inay aaminaan inaanay cidna awood ku haysan karin. Sidoodana haddii aanu maanta iyaga meesha ka saarno, diyaar uma nihin beelaha deriskaa ee ay ka soo jeedaan Inaanu waxyeelayno, inaanu shacabkooda waxyeelno, inaanu ka aargoosanno ma geyno qaabka noocaasa. Annagu waxay noqon doonaan shacab Soomaaliyeed aanu derisnahay oo sidii hore aanu wada dhaqanno haddii lahayn.
Waa tahay, taliya. Waxaa jira xogo badan marar kala duwan warbaahinta gudaha iyo weliba tan dibadduba ay ka hadashay oo ah in Jabuuti, waa dalka Jabuuti, ay ka joogaan yacni ciidamo lagu sheegay dhinaca farsamada, sidoo kalena taageero buuxda ay Jabuuti la garab taagan tahay nidaamka Muuse Biixi. Arrintaa maxaad ka og tahay, maadaama aad jiiddii ku sugan tahay oo aad la wadaagi kartaa bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa?
Dowladda Jabuuti Somaliland dagaalkan sida Somaliland ugu jirtay iyaduna ugu jirtaa. Daawadii ay soo rartay baanu ognahay, hubkii ay soo rartay baanu ognahay, xirfadlayaashii ay keentay baanu ognahay. Waxaanu ognahay in kala bixinta ugu dambaysa ee Muuse haddeer ciidankiisu meesha ku joogaa uu leeyahay madaxweynaha Jabuuti baanu ognahay. Marka Jabuuti inay Somaliland la garab tahay oo doonaysa in Laasacaanood xoog lagu qabsado, iyadoo aanaan garanayn runtii ujeedda uu ka leeyahay madaxweynaha dowladda Jabuuti, wax qarsoon maaha. Caalamkuna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Laakiin nasiib daro waxaa dhici doontaa cid kastoo isgarab taagta ciidamada Somaliland iyadoo cararkooda aada maqashaan oog bay dhaafeen. Taasaanu ballan qaadaynaa. Cid kastoo ay ka qarsoonaydna waxaan u sheegaynaa inay aaminaan. Mana dhici doonto ciidamada Somaliland hadda wixii ka dambeeya inay halka sii fadhiyaan. Awalna waxaanu xeelinaynay soomaalinimada, baaqa adduunka ka soo baxaya, United Nation go'aamada soo saaray iyo go'aanka isimada iyo guddigaanu sugaynay. Iyagaa haddana soo garaacay oo na daandaansaday. Ma sii dhici doonto inaanu anagu sugno. Waxay noqonaysaa dhulka iyaga inaanu ka sifayno annagu.
Waa tahay. Ugu dambayntii, farda laysu fuulay laysuma faanshe. Waxaad tidhi dhulkanaga waa ka sifaynaynaa. Muddo 6 bilooda hadda hawshu maraysaa. Ma yacni wax aana ogeyn baa jira oo, maxaan ku idhaahdaa, aad ku xisaabtamaysaan, mise awooddu so ma aha un tii hore?
Horta marka u horeysa waxaan kuu sheegayaa, Jaamacow, Somaliland intii ay ku sugnayd ee dhulkan ka joogtay ama deegaanadan, waxaan u malaynayaa berigii hore inaanay 200 oo tuulo ka yarayn. Waxaanu ku guulaysanay maanta inay Gooja Cadde keliya joogaan iyo intaa yar 20 kilomitr inay ciidamada Somaliland ku egyihiin. Waxaanu ku guulaysanay deegaankaa dadka degan ilaa iyo Cayn, Sool iyo Sanaagba in maanta uu soo gaaro ilmaha laba jirkahay Somaliland qofka yidhaahda haddii aanu odhan ha dhacda, haddaan la raacin qofka in madaxa laga jarayo. Qalbiyadii dadka ee shacabka deegaankaas, mid horgolu ahaan jiray iyo mid la socon jiray iyo mid la shaqaysan jiray, baanu dhammaantood hananay oo ka safaynay. Waxaanu ka safaynay iyaga laftooda ciidamadii ku jiray ee ka tirsanaa iyo saraakiishii waxay maanta hormuud ka yihiin ciidamada iyaga dhulka ka saaraya. Midna waa kuu sheegayaaye, wax badan baanu anagu xeeraynay Somaliland. Haddaana dadku ogeyn ciidamada maanta ka jooga iyo ciidamada beeluhu leeyihiin aanu anagu haysanaa, ile shacabkii oo dhan iyo deegaanadii baa nala socdaa. Waxaan oo aaminsanahay haddaanu go'aansano inaanu cagta marino inaanay waxba la noolaan karin. Laakiin waxaanu diidaynaa inay qawaacadxumo dambe reebto oo dadka beelaha in gaboodfo lagu sameeyey ay u arkaan. Waxaanu ilaa hadda xiisaynaynaa iyagoo nabad qaba inay naga guuraan. Marka waanu ku filannahay inaanu Somaliland iska saarno. Cid aanu ugu yeeranaynaa ma jirto. Deris baanaan ugu yeeranay, Soomaali baanaan ugu yeeranay. Annagaa sankaa kaga tolayna Muuse isagoo khasban baaqiga inuu oo kala baxo. Subaxdaana annaga inoo taallaa inaanu haddii Allaga ku ooyahay nabadgelyada iyo go'aamada sida loo ilaalinaya annaga subaxdaa la wareegi doono haddii lahaydo. Haddeerna Dee Nuux iyo Muuseba waa hadleen oo fardo laysu faanshubaya laysuma faane. Dee waanu soo fadhinaa, dhirbaaxadii lagu dhuftayna wuu garanayaa. Nuuxna wuxuu soo kordhiyey isagoo taliyihii ciidankaa in Maxamed Kaahin oo korneyla oo wasiirkiiya loo yeedho, taladii lagu wareejiyo, oo maanta isagii aan waxba cidi ka weydiinayn, laakiin Gooja Cadde dhex joogo.
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxay tahay baaqa aad u dirayso shacabweynaha reer SSC gude iyo dibadba?
Marka u horeysa laba baaq baan dirayaa shacbi weynaha SSC dibad iyo gudaba. Waxaan ugu baaqayaa inay ku niyad samaadaan ciidamada aanu ka mid nahay ee maanta joogaa inay Somaliland kaga filan yihiin iyo aanay ka welwelin inay magaalada Laascaanood dib u qabsadaan iyo inay deegaankaa midna waxyeeleeyaan. Intaba marka horeysa inay ku seexdaan baan ugu baaqayaa. Marka labaadna ugu baaqi maayo inay halganka nala galaan ee dee horey noogula jireen. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland ee maalin walba inamada yaryar iyo wiilasha la soo qaadayo ee marka dhashiikaha iyo PKM-ku leefo meydkoodii loogu geynayo Caynaba iyo Oog. Waxaan ugu baaqayaa intay noolnool yihiin inay kaxaystaan oo wiilashooda ay kaxaystaan, laakiin hadhow cabasho iyo khayra aanaan maqal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Genaraal Maxamuud Maxamed Axmed Gubadle, afhayeenka rasmiga ah ee ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka duleedka magaalada Laascaanood. Waa kaaga mahad celinayaa, taliya, wakhtiga iyo fursadda weliba xilliga xasaasiga ah aadna siisay. Farda laysu fuulay laysuma faanshe. Waxaa tidhi dhulkanaga waa ka sifaynaynaa. Muddo 6 bilooda hadda hawshu maraysaa. Ma yacni wax aana ogeyn baa jira oo, maxaan ku idhaahdaa, aad ku xisaabtamaysaan, mise awooddu soo ma aha un tii hore?
Horta marka u horeysa waxaan kuu sheegayaa, Jaamacow, Somaliland intii ay ku sugnayd ee dhulkan ka joogtay ama deegaanadan, waxaan u malaynayaa berigii hore inaanay 200 oo tuulo ka yarayn. Waxaanu ku guulaysanay maanta inay Gooja Cadde keliya joogaan iyo intaa yar 20 kilomitr inay ciidamada Somaliland ku egyihiin. Waxaanu ku guulaysanay deegaankaa dadka degan ilaa iyo Cayn, Sool iyo Sanaagba in maanta uu soo gaaro ilmaha laba jirka ahay Somaliland qofka yidhaahda haddii aanu odhan ha dhacda, haddaan la raacin qofka in madaxa laga jarayo. Qalbiyadii dadka ee shacabka deegaankaas, mid horgolu ahaan jiray iyo mid la socon jiray iyo mid la shaqaysan jiray, baanu dhammaantood hananay oo ka safaynay. Waxaan kaloo ka safaynay iyaga laftooda ciidamadii ku jiray ee ka tirsanaa iyo saraakiishii waxay maanta hormuud ka yihiin ciidamada iyaga dhulka ka saaraya. Midna waa kuu sheegayaaye, wax badan baanu anagu xeeraynay Somaliland. Haddaana dadku ogeyn ciidamada maanta ka jooga iyo ciidamada beeluhu leeyihiin aanu anagu haysanaa, ile shacabkii oo dhan iyo deegaanadii baa nala socdaa. Waxaan oo aaminsanahay haddaanu go'aansano inaanu cagta marino inaanay waxba la noolaan karin, laakiin waxaanu diidaynaa inay qawaacadxumo dambe reebto oo dadka beelaha in gaboodfo lagu sameeyey ay u arkaan. Waxaanu ilaa hadda xiisaynaynaa iyagoo nabad qaba inay naga guuraan. Marka waanu ku filannahay inaanu Somaliland iska saarno. Cid aanu ugu yeeranaynaa ma jirto. Deris baanaan ugu yeeranay, Soomaali baanaan ugu yeeranay. Annagaa sankaa kaga tolayna Muuse isagoo khasban baaqiga inuu oo kala baxo. Subaxdaana annaga noo taallaa inaanu haddii Allaga ku rooyahay nabadgelyada iyo go'aamada sida loo ilaalinaya annaga subaxdaa la wareegi doono haddii lahaydo. Haddeerna dee Nuux iyo Muuseba waa hadleen oo fardo laysu faanshubaya laysuma faane. Dee waanu soo fadhinaa, dhirbaaxadii lagu dhuftayna wuu garanayaa. Nuuxna wuxuu soo kordhiyey isagoo taliyihii ciidankaa in Maxamed Kaahin oo korneyla oo wasiirkiiya loo yeedho, taladii lagu wareejiyo, oo maanta isagii aan waxba cidi ka weydiinayn, laakiin Gooja Cadde dhex joogo.
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxay tahay baaqa aad u dirayso Shacabweynaha ree SSC gude iyo dibadba?
Marka u horeysa, laba baaq baan dirayaa shacbi weynaha SSC dibad iyo gudaba. Waxaan ugu baaqayaa inay ku niyad samaadaan ciidamada aanu ka mid nahay ee maanta joogaa inay Somaliland kaga filan yihiin iyo aanay ka welwelin inay magaalada Laascaanood dib u qabsadaan iyo inay deegaankaa midna waxyeeleeyaan. Intaba marka horeysa inay ku sheexdaan baan ugu baaqayaa. Marka labaadna ugu baaqi maayo inay halganka nala galaan ee dee horey noogula jireen. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland ee maalin walba inamada yaryar iyo wiilasha la soo qaadayo ee marka bashiikaha iyo PKM-ku leefo meydkoodii loogu geynayo Caynaba iyo Oog, waxaan ugu baaqayaa intay noolnool yihiin inay kaxaystaan oo wiilashooda ay kaxaystaan, laakiin hadhow cabasho iyo khayra aanaan maqal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Genaraal Maxamuud Maxamed Axmed Gubadle, afhayeenka rasmiga ah ee ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka duleedka magaalada Laascaanood. Waa kaaga mahad celinayaa, taliya, wakhtiga iyo fursadda weliba xilliga xasaasiga ah aadna siisay.